Ku sheegno anagu waan ku fahansannahay.
Horta nin mid baan ii sheegaya, ay dhegeysta inaad hadalkan
Horta horta muudka horta maxaa noo sheegnaya? Horta waxaan ku weydiin, horta jawaab weydiiyey. Muhiimaddu waxa weeyaan in muhiimaddu qofku hadduu xaqiiqada ka baydhbaydho, hadalka yabayabta looma baahna, haddiina looma baahna, inaad samaysato qiila looma baahna, ku meersato. Waa su'aal haa iyo maayo u baahan, haa iyo maayna waad ka jawaabi kari weyday, soo maaha? Maadaama haa iyo maay ka jawaabi kari weyday, waxaa lagaa rabaa keliyata waxay ahayd uun war waxa waan ku qanacsanahay oo waxaa noqonayaa waan qaatay iyo kuma qanacsani oo balan baan ka leeyahay.
Cabdigaahir waa su'aal weydiinaya.
Ay, waayo haddaba waa kaaga jawaabay, saad rabtaan kaaga jawaab, saad rabtaan rabtaan kaaga jawaabaya.
Joog, joog, joog. Adigu ma Cabdigaahir baa su'aal ku celinaya.
Abti, mid baan kuu sheegayaa, i dhegeysta. Haddaba saad rabtaan baan kaaga jawaabaya, dhegeyso.
Cabdigaahir.
Abti, mid baan kuu sheegaya haddaba. Aniga intiinan halka joogta ee aragtidooda iyagoo ay shakhsiyanka u ah raba inay maxaa ku dhahday dadka ka iibiyaan, adeer, anigana iiga iibin maysid, cid kalena ka iibin maysid, reernimo iyo magacnimona aniga iguma matishiniyow, run baan kuu sheegayaa.
War waxaan dhulka naga gabuusha cunaa.
Inaad horta Dahablow.
Maxaad naga soo doontay marka?
Inaad ninka inaad horta su'aal baan weydiiye horta.
Dadka buushada buushuu diyaaru yahay dadwata lagu soo doonane.
Inaad balukaan inaad War bal ti Cabdigahayr inaad su'aal baan idiin qabaa.
Ma joogtaa fani fani ma joogtaa? Fani ma joogtaa? Fani ma joogtaa? Inantaas codka hadalka siinaya sugaa horta. Fani ma joogtee? Halkan bay saaran kadiga maanta.
Maxamedow, waan degayaan yar siinaada.
Ku soco inaad ku soco, ku soco.
Anigu waxaan u sheegayaa Siciid adaygu xigay. Anigu waxaan u sheegayaa tiim buusho, dadka baastada iyo bariiska usii diyaargaroobaya. Maantana waxaan ansixinay xeerkii ahaa buushe. Buushadu way soo badatay, waaba la gariirayaaba. Bal ilaahan kugu dhaarsha, dhaqaalaa lagu bixinaya, waqti baa lagu bixinaya. Waxaa lagu leeyahay haddii sharci lagaga guulaysto, anigu xeerkayga kama waayini. Inaa lilaahi wa horta dadkan mar dambe ha nagu soo qaban, Maxamed, dadkan uu dhiiggay laga qaaday. Waxaan aniga madaxayga xanuunay inaadan anigu midigta fog baanahay.
Mulkiilihii baa jooga, baastada iska cunaysaa.
Haa. Milkiili waa kii habaa ku soo
Waa ka afrista baa saaran.
Afrisoon salaamaya, waa milkiile xaqlaha sida caadiga ah ilaa 5ta sane soo socda. Marka ani waxaan leeyahay war maalin bay u dhoweyd tiim buushe, maalinkii buurtaa saarnaydeen aan buurta dee dadka hagaagsan saarnaayeen, dad hagaagsanoo ficilaa buurta kore, raggii buurta kore halyeeyada ahaa maalinkay saarnaayeen libaaxyadii ayay idii dhoweyd. Maalinkaasaa laydii codayn lahaa, maalinkaasaa laydiga baqanayay, maalinkaasaa 50,000 ciidan ku dhow halkaa lasoo tubo lasoo celiyey. Ma fahanteen? Marka iminka cid wax iskaga kintirinaysaa ma jirto. Haddaad isdhaqaasisaana baas baasaa laydii marinaya trrr. Markaa sida caadiga jabcadii soo diyaarsada, natiijadii khudbadda Muuse isku diyaariya iyo niikadiisii markii naagta jinka kusoo degto sida isku qalloocin jiray. Buushada saa loo diyaarsada waa taqaanaana, diyaarsada. Intaad buushada sii cunaysaan insha Allahu tacaala, lixliya koodbuur iyo hagarwaafi baa soo dhalanaya iyo ragga xabad xabadda xiniintii ku jirta firgfirgle. Insha Allah waan idin badbaadinaynaa. Marka haddaanu nahnay annagu G37 baan nahnay, 37 baan nahnay annagu, ma fahanteen? Marka waan idin soo badbaadinaya, inta kale buushihiina iska sii cuna, laakiin iga walaydaan korsi karaynin ma dad xadaray. Oday yar abgaala wuxuu yidhi berigu fiilada ku jira Farmaajo, Maxamedow fiilada kasoo bax, kaga soo bixi maaye, waxaad kaga soo bixi baan kuu keeni buu yidhi.
Haa, mulkiilaha ugu aaya.
Marka farta Haa, marka meeshan raggay safgaranayeen baa fadhiya. Marka tiim buusho iska seexseexda, caloosha kuusan bay saa u taagayaan, ku socda.
Waay.
Waxaan kuu sheegayo haniya, waxaan kuu sheegayay G37 waa layla dhuuqaa imika.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. War maxaad waa ku salaaminaa odayga Cawaale.
Waa ku salaamaya inaad soo dhow. Adigu tiim doorasha
Haa, war kolley dadku way hadleen, anigaa leh.
Ay, Cabdigaahir baa islaa su'aal weydii. Cabdigaahir ma joogtaa?
Haa, may weydii hay intayda yar badan na tuuraya, ma garata, waan ku xigi.
Aadna intaad yarid waan ogey. Cabdigaahir ma joogay? Cawaalo soo dhow. Cawaalo waa iska fadhiyo.
Waan joogaa, Maxamedow.
Haye, waaye, soo dhow.
Haa.
Hayr tuuluhu waa guddoomiyaha marmaraya tuulooyinka miyaa talo?
Haa, waa saasay ka dhigan tahay.
Markaa dhawaaqista xaguu ka soo gelaya?
Dee
Ma komishin ka tirsan yahay?
Maxamedow, ma maqashay hal diidani geedi ku xoqota ma weydo?
Haa.
Waxa la nijaar xunay dubiisu canaantaa, ma maqli jirtay? Macnaha waxay ku marmarsoodaan markay waayaan ayaa waxaa laga dhiganayaa marmarsiiyo meel heblaayaa lagaga dhawaaqayaayo, meel heblaaya caankan o dhan soo mar kasta waxa sheegtay gobolka iyo degmaduba waxay sheegaan codka natiijada, way sheegi jireen oo commission gaaray leeyinba mar kasta. Taas waa saas, ma fahantay? Laakiin muhiimadda meesha taalla waxa weeye haddii tuulo lagu tiriyo.
Iyo haddii lagu tiriyo iyo haddii lagu tiriyo guri iyo haddii guriga Morganba lagu tiriyo, haddii daabaca uu kuu soo baxo lagu dhahdo iska qaba burka, maxaasaa kaaga soo baxay meeshii?
Hargeysa lagu tiriyaba.
Maxaa kuu yaalaba meesha taala? Ma siidhi baad haysataa?
Qodobkaas.
Ma siidhi baad haysaa naqasaa la soo baxasaa? Masaanad kalaad haysataa? Bal dadka ta laga raba wataa tay ka meereysanaysa baashir wataa tiimkaasina faracas khaasatan qaybtooda labeebku.
Abwaar, idinkaan su'aal idin weydiiyey, ila waa isgaranaa, waxaan kul waddanka guryaha ku leediine tiimkan Heego.
Cawaala hore.
Maye.
Cawaalaale, cawaalaale.
Cabdigaahir baan su-aasha weydiinaya. Weli cashuurta maa la idinka qaada? Idinka cashuurtii ma bixisa? Anigu amar diidan sameeya, cashuurta lagama qaado.
Anigaa Ha.
Cashuurta la bixinaya. Inta faracaas
War dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamayaa. Cabdigaahir Abwaan Kara waan salaamaya, Maxamed Abu Cali Siciid ama Siciid Haybe, Sahare Reedab, Khaatumo Abris Dhab Libaax. War waa salaamantiin. Waradha ilmaada reer Garxaajisow, dhammaantiin waan salaamay. Niyo maxaa idin xiijiyey? Ilmaada reyaal, doorashadu way dhacaysaa, waa lagu heshiiyey, xaq iyo xalaal bay ku dhacaysaa. 80% xisbiga Wadani baa wata. Waree doorashada ka qayb gala oo ololaha ka qayb gala. Sabab tala u qaylinaysaan maxay tahay? Maxaa dhibtan idin keenayba? Waad xiiqdeen. Anuu qolkiina waan dhegeystaa inta badan, ma soo qabsado, ma garatay Maxamedow? Waad xiiqdeen, waad daasheen, waxaad leediin waxbaa sidan, halkan baa waxaanu ka dhacayaan, waxbaa la dhacayaa. War cid wax dhacaysaa ma jirto, cid wax dhacaysaa ma jirto. Wixii waa laga heshiiyey. Habar jecladii oo beriga hore jeegaan lagu tirinayay laftigeedii baa imika iyaga yaaban oo Muuse ka soo horjeeda, ummaddii oo dhan baa ka soo horjeeda. Warniyo filinka fahma, ilma adeer, waxay gegid inaad taagantihiin. War Garxaajisow, sheekada fahma niyow, oo sheekadan filimada fahma, oo siyaasadda fahma, oo meelun xadhigun saa ugu dhigina, ma garat? Doorashadu way dhacaysaa, waxaa ku guuleysanaya ninka la yidhaahdo 80% radiallahu Ciro. War hadda ma garateen? Markaa ilmaada reelanoo deshiya waxa wareerkan iyo waxbaa halkan ka dhacaya, sidan bay noqonaysaa, waxbaa waashay, halkan baa wareertay, Muusa sidana. Dee Muuse waqtigiisu qaatay, hadduu dad laayey iyo hadduu kibri iyo hadduu booteeye iyo waqtigiisii uu qaata. Nin walibana waqtigiisu qaadanaya. Waa Afrikaan, ma ogtahay? Ya Afrikaanku waqtigiisu qaadanaya oo iska baqlaynaya. Adiguna waqtigaaga iminka qaado oo markuu Cira qabsado aadba bakleed xidhxidhde. Ina Muuse adigu isu bedeltay, ina Axmed Muuse Bixiis ku bedelo, dadkaba xidhxidho, waxaba cadaabo, waxa doonta ciqaab, ma garat? Laakiin halkan baan ka qaylinayaa oo qol baan soo furaya, 90-kaba waxa la odhanayaa sidanoo sidano oo hartibaa sidana, balaayo kalaa sidana, dadkanaa sidana. War Somaliland waa Somaliland, madaxweyne kastana wuu ka noqonayaa. Adiga anaa ka noqon karaa, adaa ka noqon karaa, kan kalaa ka noqon karaa, kan daaqada saaran baa ka noqon karaa. Somaliland laakiin waa dowlad jirta oo weligeedna jiri doonta, ma garat? Marka midii kala saara, su-aal baan doonaya inaan idin weydiiyo, Maxamed iyo Cabdikahir iyo odayaasha xag jirka. Horta su-aashaan doonaya inaan idin weydiiyo waxa weeye, Somaliland ma aaminsan tihiin mise ma aaminsanidin? Haddaad Somaliland aaminsan tihiin ii sheega, haddii kalena waxaad tidhahdaan war annagu Somaliland baan ka soo horjeednaayo, xitaa hadduu Cira qabsado dee meesha waan halkaas umaan hawsheeda ka wadanayna, ma garata? Taasina waa arrin dee moogtay gara, ma garata? Laakiin daan uma fahmiyo waxaan imika lala geliyey loo ordayay.
Horta Horta taayadoo kaaga jawaabanaa, laakiin maadaama
Ya Cabdigaaro, su-aasha iga jawaab, Somaliland ma aaminsan tihiin?
waxaan kaga jawaabayaa, laakiin su-aasha adiga ka horreysa lagu weydiinaya waxa weeye kooxdaad ka mid tahay doorasho doonka ah ama kursiga caashiqday.
Ma su-aasha aniga ka horreeyey haye.
Waan kaaga jawaabayaa haddaad kooxdaad tahay kursiga caashiqday.
Salaamu calaykum.
Giddiga maanta 100 jeer baan ku sinan baad.
Calaykum salaam.
Haye, weydii, waan ka jawaabay wuxuu su-aal.
In adeer shaqaan ku jira, raaliga aho Maxamed.
Haa, inaad haddaad tahay kooxdaa kursiga caashiqday aad ka mid tahay, de kursi runtii cid walba iska jeceshay moogta inay ku fadhiisato.
Walaalo,
Laakiin haa buu leeyahay kursigani. Waxaan waa system la samaystay oo la rakibtay. Systemkaa nin samaystay ciddii u sameeyey way geli kartaa iyo cidday ka raallida yihiinba, laakiin cid aanay ciddii samaysatay iyo cidday ka raallida ahayn toona ma geli karto. Sida saxda marka looga hadlayo, sida saxda ah ee qaa'ibka marka looga hadlayo, qofka annaga waad nala yaabi, annaga imika waad nala yaabantahay, waad nala yaabanaan doontaa, sax weeyaan. Oo waxaad nagula yaaban doontaa waxa lagaga dhaadhiciyey, lagugu celceliyey, lagugu celceliyey ee beenta abaad run ka dhigatay.
System nin samaystay oo in Cigaal samaystay oo Cabdiraxmaan Tuur iyo reerkiisii iyo dadkiisii laga samaystay oo laguna talagalay in laga ilaaliyo ayaa doonaysaa inaad dhayal dhayal May dhegeysaa, anaa ka baxaye.
Hadda su-aal baan ku weydiinaya baa tiriya dee. Meeg baan qaadanaya maad odhan sultan ma garabta. Markaa su-aashii maxay tahay?
May waan kaaga baxaya. Waan kaaga baxaya, kaasnaan soo qabsada kaa isna islaama meela kula unsadee. Maxamed kan isoo qabo.
Ha maya, dee meega anigaa watay, ma ogtahay? Markaa su-aal baad weydiisay.
May waan kaaga baxaya.
Ha, su-aasha ii soo daa.
Waan kaaga baxaya marka.
Meegii kama dhammaan, ma ogtahay? Aad iyo aad.
Maya, su-aashu waxa weeye intaad waxaa kale iska diiso 80% soo ma aaminsanin inay idinka dadku wadataan? Haa, 80,000, 80kii 80 lamid ah lagu soo qoro lagaga badiyay, maxaad samaynaysaa? Intaas baan kaa ku weydiiyay anigu.
Haa, aad iyo aad. Mar waa su-aal fiican wey, aadna way u fududahay, waad ku mahadsantay su-aashaada. Horta niyow, doorashada yacni maxaad samaynaysaa haddii gebigaagaba laguu qalibo ama lagaa helo ama aad sidaad noqonayso sidaad rabto ay noqon weydo? Horta biniaadanka human nature baa jira. Qofka biniaadanka ama dadka biniaadankaana, sidaad ogtahay waxay ku socdaan plan A iyo plan B. Su-aashaada macnaheedu waxa weeyaan, waxaan kusoo koobayaa, war haddaanu qabiil nahay iyo haddaanu xisbiga wadan xisbigan aanan taageersanahay nahayba, plan B baanu arrinkaa ka leenahay. Plan B-ga iyagana maaha TikTokna wax laga sheegayo oo arrimo gaara daraaddeed waxaan halkan kaala sheegaya maaha. Yacni waxaasaanu ka leenahay, saasaanu yeeli doonaa ama waxaasaanu samayn doonaa. Waxaas waa iska boota, ma garat? Ama waa waxa dee waa sir fakatay, waa halkii xeelad military, ma garat? Marka arrinta plan B baanu ka leenahay. Markay taasu dhacdo ayaa jawaabteedana la bixin doonaa. Wanaag iyo xumaan labaduna way noqon kartaa, ma garatay? Kaga jawaabaan filaya.
Marka waa waxaad la baqanaysaan bayna sheegtaan ba imika isaga lista ka baqanaysaa inaad sheegtaan plan B.
Maya, waxa sababtoo annagu siyaasiyiin baanu nahay, sidiina ma nihin. Sidaa daraaddeed plan B-gayaga iyo C-da iyo D-daba dib baanu u dhigaynaa. Cabdigahayrow, aad baad mahadsantay. Su-aashaydii laakiin iga jawaab. Adigu Somaliland aaminsantihiin?
Horta Su-aashaadii simple state haddaan kaga jawaabo, Somaliland horta dad u baahan tahay.
Ii kaadi. Ma aaminsantihiin mise ma aaminsanidin?
Muhiimaddu wax kale anaga aan kuu sheegayba, Somaliland horta haddaad horeysay dambaysa, haddaad jeceshahay haddaad jeclayn ba, Somaliland waa Subeer Awal.
Maxamedow, adigoo raaliya balusuka
Maxamedow iyo sugiyey anaa uga jawaabayna kan yiraahda.
Ay, haddaba yar mudgal, dad kala fasax.
Waan ka baxaya, waan ka baxaya. Ninkaan su'aal uga jawaabaya horta Subeer Awal badi waxay weydiisay Somaliland. Somaliland waa Subeer Awal, iyagaa samaystay, iyagaa qooshqooshtay, iyagaa isku qurqurxiyey, iyagaa cashuurihii urursada, iyagaa cuno caba.
Maya, ama Subeer Awal ha noqotaa ma Garxaajis, ma aaminsan tahay mise ma aaminsanin? Su-aashan waa taa.
Subeer Awal miyaa taqaanaa? Haddaad igu leedahay miyaa taageertaa, anu ma taageero Subeer Awal, mana aaminsani, waa reer lamid ah.
Maya, Somaliland baan anu Subeer Awal kuma weydiin, waa qabiil weyn Subeer Awal.
Waa iyaga Already waa iyaga un, magac kala ku sheegin ba, Subeer waa Somaliland waa
Markaa ma aaminsanid baad ka wadaa, saas
waa reer, maxaa reer aniga lamid iga aaminsan inaan yaro qeyrkii maxaan ka aaminaa?
Hadda markaa Soomaali weyn baa tinaadar, markaa doodaba nagama dhaxso.
Ma yihi maxaan ahaanaya inaan yaro qeyrkii ma aaminsanidii oo kula mid ah.
Maxaad aaminsantahay waaye?
De waxaan aaminsan inaan anu reer hay anu wax noqon karo, laakiin ma aaminsan.
Markaa qabiilkaaga.